Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, guys. Soo dhawaada, this Xakimi. Yeah, so maantana waxaan ku jirnaa day 4. Day 4 na waxaan ka hadlanaa about the market structure. So meeshan waxaan soo fadhiisana waxa waaye inaan ka hadlano the market structure. Market structure-kana the main topic waxa waaye trend waxa la dhaho. Trend waa taqaani waxa la wado. Trend waa wax socda markas, like camal videogii camal, let's say wax oo cusub baa la dhahaa trend, wixii socda camal. Wixii hadduu socdo videogii waxa lagu dhahaa waa trend, waa wax socda, mise waxan waa wax socda. So topic of the day waxa waaye waxa la dhaho trend, and trendkaas aan bilaabana maanta on that topic. So muhiimadda waxa waaye inaad fahantid. Suuqi waa soo galnay already and MT5 sida loo trade waxaas oo dhan anaa ku baray, no problem. But most important thing waxa waaye inaad ogaatid the most important topic of this market, mise suuqan forex haddaan ka hadalno, waa waxa la dhaho market structure. So waa inaan fahna the market structure, waxa la dhaho trends aan rabnaa topica inaan ku bilowno on today. So topic of the day waxa waaye trend waxa la dhaho. Intaan trend ka hadlin, waxaan rabnaa inaan ka hadlno waxa la dhaho basics. Basictana waxa waaye waxa la dhaho, taas waa ka hadlay. So the basic part on this market waxa jirto waxa la dhaho currency, waxa la dhaho currency, waxa la dhaho pair, iyo waxa la dhaho currency pair, iyo waxa la dhaho base, iyo waxa la dhaho quote. So intaas waa inaa fahanti: currency waxa la dhaho, pair waxa la dhaho, iyo base waxa la dhaho, iyo also quote waxa la dhaho. Currency haddaan ka hadlo, currency waa lacag, waa money. Currency laga hadlay waa money, waa lacag. Haddaa lagu dhaha Kenya currency, haddaa lagu dhaha American currency, waa lacag, waa currency, waa lacag. Pairna, so haddaan intaan ka hadlin pair, currencyga suuqan trade mise la fiiriyo, xoog loo fiiriyo, waa sideed xabo, the eight most important currency. Sababaha loo fiirina ku sheega, but sideed xabo waa sideedda xabo. Waxaan dhihi karnaa waxaa la dhaho USD. USD waxaa loo soo gaabiyey American dollar waaye. CAD, Canadian dollar, lacagta Canadian dollar waa loo soo gaabiyey. NZD yaa jirta waxaa la dhaho NZD, New Zealand dollar laga wadaa. Waxaa jirta waxaa la dhaho background kana jira. So NZD waxaa la dhaho, waxaa jirta waxa la dhaho, okay, so NZD, CAD, USD. Waxaa jirta waxa la dhaho AUD, Australian dollar laga wadaa, AUD, the Australian dollar. Waxaa jirta waxa la dhaho CHF, the Swiss franc waxa la dhaho. Waxaa jirta waxa la dhaho GBP. Waxaa jirta, so GBP waxaa la wadaa the Great British Pound. Suuqana waa lagu trade gareeyaa mise waa lacagaha la sarrifayo. Muhiimadda waxa waa inaa ogaatid oo waxaa la rabaa inaa ogtahay waxa waa suuqan sarif waa forex, waa foreign exchange, waa lacagaha la kala sarrifay, qalaadka lacagaha sarifka waa. So si lacagahan lagu soo sheegay mise lagu sheegay waa muhiimadda lacagaha la saaro mise lacagahan baa la fiiriya. Sababaha loo fiirina way soo socdaan insha Allah. So CHF, the Swiss franc, the GBP, Great British Pound aa laga wadaa, poundkii waaye. Waxaa jirta waxa loo JPY, the Japanese yen waaye, so Japanese yen. Waxaa jirta waxa loo euro, lacagta euro waaye, lacagta euro waa. So meeqa waaye? One, two, three, four, five, six, seven, eight. So sideedan xabo is the most important currency la fiiriyo. Sababaha loo fiiriyo maxaa waaye marka sideedan oo loo trade gareeyo mise suuqa lagu fiiriyo? Sababahan sideedan loo fiiriyo waxa waaye laba sabab ay leeyihiin. Number one, waxaan dhahnaa lowest transaction cost wax dhan. Lowest transaction cost. Lowest transaction cost waxa laga wadaa lacagahan markaa isku sarifisid waxaa jirta wax la dhaho wax lagaa goosanaya jirta. Remember, waxaa jirta wax la dhaho wax markaad diraysid M-Pesa camal kasoo qaad mise qof oo diraysid lacag, waxaa jirta lagaa goosan. Lacagta lagaa goosanaya waxaa la dhahaa transaction, sorry, lacagta lagaa goosanaya waxaa la dhahaa transaction cost baa la dhahaa lacagtaas. So that is the lowest transaction cost, lacagtaas way yarta laga goosanaya lacagahan hadda isku sarrifisay. Number two na waxaan dhihi karnaa waxay leeyihiin highest volume waxaa la dhahaa highest volume, mise waa ka hadli doonaa waxa la dhaho liquidity, LQ. So they have the highest volume mise liquidity. Volume dhaqaaqooda wuu dhaqaaqa. Volume haddaa laga hadlay waa dhaqaaq, dhaqaaqoodan lacagan way dhaqaaqda. Sababta ay u dhaqaaqay waxa waaye because they have that liquidity mise lacagtaas haystaan. So dhaqaaqoodana way fiicanta, way dhaqaaqayaan kor, iyada inay kor aadaan mise iyada inay hoos aadaan, dhaqaaqooda way fiican tahay. And also lacagta lacaga laga goosanayo way yaryihiin. So they have the lowest transaction cost and also the highest volume. Lacaga laga goosanayo way yaryihiin, lacaga baalka. So that's the most important. Sideedan xaba la fiiriyo, wax gadaal iyo baalki iyo waxaasna waa ka hadli doonaa. So muhiim ma aan, so waxa muhiim aan kaala hadlaya mise ku barayaa waxaa magacyadan. Waxa jira waxa la dhaho Currency kale waxaa jira oo magacyo kale leh oona la isticmaalin, but muhiim ma muhiimadda aniga waxaan ku baraya waxa waaye sida loo suuqa loo galo, sida loo trade gareeyo iyo sida lacagahaada lagu ilaaliyo inay khasaaran mise lacagtada khasaaran. Now that is the number two. Number one, lowest transaction cost. Number two, highest volume bay leeyihiin. Now and that's the pair waxa la dhaho. Waxaa jirta wax la dhaho quote. Quote-kana maxaa waaye marka? The quote, quote-kana waxa waaye pair, sorry. So currency pair waxa la dhaho pair. Now maadaama sarif tahay, waxaan lacagaha sarif tahay, aa rabti inaa lacaga isku sariftid, waxaa u baahan tahay waxa waaye laba suuq mise laba lacag aa isku sariftid. An example camal waxaan soo qaadan karaa labadan lacag aan soo qaadan karaa. An example waxaan soo qaadan karaa wax la USD iyo CAD aan soo qaadan karaa. USD CAD aan soo qaata. Meeshaas maxaa isku sarifayaa? Waxaa isku sarifayaa lacagtii dollarka iyo lacagtii Canadian dollar aan isku sarifayaa laga wadaa meeshaas. Now another one aan soo qaadan kara waxa AUD NZD. Maxaa isku soo qaatay meeshaan? Sida ujeedeen, AUD, lacagtan AUD da iyo lacagtan NZD aan isku soo qaatay. Waxaan dhahday waa pair. Pair waa markay laba noqoto. Currency waa markay hal tahay, pairna waa markay laba tahay. So now another one waxaan dhihi karaa GBP GBP JPY. Another one waxaan dhihi karaa USD JPY. Another kale waxaan dhihi karaa Euro USD. Waxaan dhihi karaa GBP USD. So there's a lot. Muhiimadda waxa waa inaa ogaatid sideedan xaba isku qabanaya to make a pair. So sideedan maanta dhan isku qabanaya, waxaan kala baxay ma jiro. So lacagahaas isku qabanaya meeshaas. So sideedaas haddaa isku qabatid mise isku sarrifisid, waxay create gareeyaan the 28 mostly traded pairs ee sameeyaan. But waxa muhiimadda waa so they make that 28 mostly traded pairs, and that's the pair waxa la dhaho. Pairkan marka laba u kala baxda ayadana. Labada u kala baxda waxa waa major pair waxa la dhaho iyo waxay u kala baxdaa waxa la dhaho minor pair. So major pair iyo minor pair waxa la dhaho kala baxdaa. Major pair marka maxaa waaye? Major pair waa lacagta ee ugu weyn oo lacagaha sarifka ugu weyn. Lacag kastoo waxay dhahaan doolarka la socoto, lacag kastoo doolarka la socoto, any currency doolarka la socdo waxaa dhaha major pair. An example camal haddaan dhaho USD JPY, lacagta laisku sarrifaya waa lacagta waa doolarkii iyo the Japanese yen. Lacagtaas aa la isku sarrifaya. Lacagtaas now waxay noqonaysaa major pair. Sababta major noqonaysa why? Because lacagta doolarka la socdo meeshaas. Another one waxaa dhihi karaa euro USD. Mawjada meesha euro USD, lacagta doolarka aa la socda. Maadaama lacagta doolarka ay la socoto sarifkaas, waxay noqonaysaa major. Major waxaa laga wadaa waa wax weyn ay noqonaysaa. Mid kalena maxaa waaye marka? Waxaan dhihi karaa GBP USD. So GBP USD, lacagtii sarifka waxaan isku sarifaya the pound, sorry, so waxaan isku sarifaya the pound and the USD isku sarifaya meeshaas. So the Great British Pound and the USD isku sarifaya meeshaas. So that is major pair. Waxa major pair waxaan ku dhahaa waa wax kaste la socoto oo la socdo the pound, the USD. Wax kastoo la socdo the USD waxaan dhihi karnaa waa iyo waa major pair. Another example, so there's a lot of example: USD, NZD and USD CAD. So any currency or any pair la socoto the dollarka waxaan dhihi karnaa major pair. Sababta loo siiyey dollarka, waxay dhahaan is the king of forex. Sababta ma taqaanin waxaas? Because of the military base. Waxa la dhaho military base-kaada mise ciidankaada hadduu dhisan yahay inaa certain country, countrygaas lacagtiisa qiimee yeelata mise xoogay yeelata, sababtoo ah ciidan ahaan country mise wadan wuxuu ku dhismaa ciidan. So ciidankaada hadduu waxay haystaan mise baalkiyo hadday hay tahay, that means countrygaada lacagtaadana value ay noqonaysaa. Why? Because America waxaa dhahay super power ay dhahaan. So maadaama super power ay dhahaan oo super power ay ahayd oo ay tahay ilaa haddaba, it is for USD waxa waa the king, waa waxa suuqa dollarka qiima saa'id leh, lacagta dollar ahaan mise forex ahaan lacagta dollarka qiimo leh. So waxaan dhihi karnaa waxa waa any currency oo la socoto the USD, waxaan dhihi karnaa waa major pair. Midka la socon marka waxaan dhahnaa waa minor pair. An example camal, example waxaan dhahnaa GBP, the GBP JPY, the Great British Pound iyo Japanese yen. Meeshan uma jeedno lacagta dollarka. Maadaama lacagta dollarka uga jeedin, waxaan dhihi karnaa waxa waaye minor pair. Another one waxaan dhihi karnaa AUD CAD. AUD CAD meeshaas ma ujeedaa pound, the USD USD, lacagtii dollarka uma jeedni. Waxaan ujeednaa the Australian dollar, the Canadian dollar, labadaas ujeednaa. So maadaama ujeedna labadaas, waxaan dhahnaa waa minor Pair on that point. So it is a minor pair. So major pair iyo minor pair intaas le aa lagaa raba inaa fahantid. Inta ma fahantaya? So next waxa waaye waxa la dhaho base iyo waxa la dhaho quote. Base now, waxaan dhahnay base waa lacagta koowaad, lacagta labaadna waxaa la dhahaa quote. An example camal aan dhahno, waxaan fiirina euro USD. Euro USD, lacagta isku sarrifisa waa euro iyo USD. Lacagta koowaad waa lacagta waa euro. So lacagta koowaad hadday euro tahay meeshaan here now, waxaan dhahnaa this one is base. So this one is base. Base keni waa kan. So kan base aan dhahnaa. So base waa lacagtan koowaad. So base. Quote-na waa lacagta labaad. Where's the quote? Quote kenina waa kan. So lacagta labaad quote la dhahaa, lacagta labaadna base la dhahaa. Lacagta koowaadna waxaa la dhahaa base. Lacagta koowaad base la dhahaa, waa lacagta koowaad. Lacagta labaadna waxaa la dhahaa quote. Waa fahanteen oo maleyna. So lacagta koowaad base la dhahaa, lacagta labaadna quote la dhahaa. An example camal haddaan dhahno meeshaan USD waa base, JPY waa quote, euro waa base, USD waa quote, GBP waa base, USD waa quote, USD waa base, NZD waa quote. Mujida meeshaas? So lacagta koowaad waa base, lacagta labaadna waa quote waxa la dhaho on that point. So base iyo quote, base iyo quote ay kala leeyihiin meeshaas. So base waa lacagta koowaad, lacagta labaadna waa quote. That is on how the lessons end. So the next video wuxuu noqonaya marka we're gonna continue now. So that is how it is. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.